والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الإخوات، waxaan hadda insha Allahu tacaala aan guda geli doonaa bixintii nataa'ijtii hooyooyinkii ka qayb galay musaabaqadii ka dhacday Khamiistii isbuucii hore halkan. Dugsiyaha ku tartamahayay musaabaqada ilaa waxay dhannaayeen 12 dugsi, 13 dugsi oo ka mid ah dugsiyaasha hooyooyinka ee xerada. Dadka ka soo qayb galay musaabaqada tiradooda waxay ahaayeen 57. Waxay ku kala tartamahayeen 10-ka jus ee Qur-aanka, shanta jus ee Qur-aanka, saddexda jus, labada jus iyo halka jus. 10-ka jus waxaa ku tartamaysay shan, shanta jus waxaa ku tartamaysay 11, saddexda jus waxaa ku tartamaysay 18, labada jus waxaa ku tartamahayay laba qof, juska ugu dambeeya Qur-aanka jus camana waxaa ku tartamahayay 21. Tirada guud waxaa weeyaan 57. Waxaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala 10-ka juz qofka ugu horreeyey ee lambarka koowaad galay. Waxaa ugu horeysaa Luul Cabdulqaadir Nuur. Luul Cabdulqaadir Nuur waxay keentay 92 darajo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 10-ka juz waxaa lambarka labaad galay Hindiya Cabdalla Duubow. Hindiya Cabdalla Duubow waxay haysataa 85%. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Lambarka saddexaad 10-ka juz waxaa gashay Zahra Cabdinaasir Cabdirashiid. Zahra Cabdinaasir Cabdirashiid waa hooyadii hadda Qur-aankan ugu furfurtay. Halkaa waxaan ku dhammaynay 10-ka juz dadkii kaalmaha hore galay. Waxaan bilaabi doonaa shanta juz ee Qur-aanka dadkii kaalmaha hore galay. Shanta juz waxaa ugu horeysaa Faatima Samow Kabiir. Faatima Samow Kabiir. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Shanta juz waxaa lambarka labaad galay Bahati Cali Maxamed. Bahati Cali Maxamed waxay keentay boqolkiiba macnaha 99%, 99%. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah barakeeyo. Shahaadada qaa shahaadada. Waxaan hadda ka baxnay shantii juz, waxaan gelaynaa saddexda juz. Waxaa gashay lambarka koowaad saddexda juz Carfoon Xusein Maxamed. Shanta juz waxaan ka tagnay lambarka saddexaad. Lambarka saddexaad waxaa gashay Luul Maxamed Maxamuud. Luul Maxamed Maxamuud. Shanta juz lambarka saddexaad Luul Maxamed Maxamuud. Ma joogtaan filaya. Saddexda juz waxaa lambarka koowaad galay Carfoon Xuseen Maxamed.
Luul miya?
Luul.
Luul.
Saddexda juz ee Qur-aanka Kariimka waxaa lambarka labaad u gashay hooyooyinkii ku tartamahayay Hindiya Cuthmaan Aadam. Hindiya Cuthmaan Aadam. Hindiya, tafadali. Hindiya Cuthmaan Aadam.
Saddexda juz waxaa lambarka saddexaad. Maasha Allah, Allah yubaarik fiik. Waxaan hadda gelaynaa labada juz hooyooyinkii ku tartamahayay. Waxaa lambarka koowaad gashay Anisa Ibraahim Cabdiraxmaan. Anisa Ibraahim Cabdiraxmaan, tafadali. Labada juz waxaa lambarka labaad gashay Khaali Faarax Warsame. Hooyo Qaali, tafadali. Maa sha Allah, tabaaraka Allah, Allah barakeeyo. Waxaan gelaynaa dadkii lambarada ugu hore galay juskii ugu hooseeyey Qur-aanka ee juz cama. Waxaa lambarka koowaad gashay Maymuuna Maxamed Xasan. Maymuuna Maxamed Xasan, maa sha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku barakeeyo. Waxaa lambarka labaad gashay Fawziya Qaasim Axmed. Fawziya Qaasim Axmed. Shukran. Waxaa lambarkii saddexaad gashay Xaliima Xalees Cuthmaan. Xaliima Xalees Cuthmaan. Allah barakeeyo dhammaan hooyooyinkaas. Waxay galeen kaalmaha ugu horreeyey ee musaabaqada, qaybihii kala duwnaa ee maaragtay Qur-aanka lagu tartamahayey. Haddana waxaan si guud yeerin doonaa dhammaan hooyooyinkii mushaarakeeyey ama ka qayb galay Qur-aanka musaabaqada inay maaragtay mid mid baan ugu yeeri inay soo istaagaan, insha Allahu tacaala.